Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacanoo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada tabinteena barnaamijka Soomaaliya iyo siyaasadda. Xiliyadan oo kale ayaad si toosa uga daawataan baraha aynu ku leenahay internetka Xidigaha Tiyub. Qodobada ugu waaweyn ee barnaamijkeena aynu ku qaadaa dhigi doono ayaa waxaa ka mid ah go-aanka ay qaateen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud lagu daray afar maamul goboleed iyo gobolka Banaadir ee Soomaaliya doorasho qof iyo cod ay ku aadeyso 2024 ilaa 2026-ka, oo dood xoogan uu ka dhashay. Puntland oo tilmaamtay waxaan macquul ahayn inay arrintaasi tahay oo aysan shaqo ku lahayn. Wararkii ugu dambeeyey, garaado culculus oo ka degay magaalada Muqdisho, kuwa uu ka yimid SSC iyo Somaliland oo dhabarjibin la damacsan howlgallada ka dhanka iyaga ee halkaasi ka socda. Madaxweynaha dalka Uganda oo qarxiyey sir badan oo ku saabsan tiradii ay la ekaayeen shabaabkii weeraray xeradii ay ku sugnaayeen ciidamadiisa ee ku taalla Buulamareer. Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarkana heshiiskii xalay la gaaray ee dowladda Soomaaliya ay ku dhawaaqday wuxuu ku tilmaamay wax riya ah oo aan macquul ahayn. Muuqaalkan ayaan kuugu soo gudbinayaa macluumaadkaas oo idil. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso barteena, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Mar kasta iyo meel kasta oo aad joogtidna waxaan kaaga mahad celinayaa sida muuqaaladeena aad u daawato. Waa Axad, taariikhdu ay ku beegan tahay 28-ka bisha May sanadka 2023-ka. Waxaan u gudagalaynaa qeybaha hore ee barnaamijkeena. Aynu ka hormarnay isimada qaar ee aadka u culus ee reer SSC ayaa ka degay maanta magaalada caasimada ah ee Muqdisho, iyadoo casuumad rasmi ay ka heleen dowladaha Mareykanka iyo Soomaaliya. Iyadoo arrintan dhowaanahanba ay diidanayeen isimada dhaqanka SSC ayaa ugu dambeyn waxaa muuqatay in lagu qasbay inay tagaan magaalada Muqdisho si saansaan wadahadal loo bilaabo dagaalka ka socda magaalada Laascaanoodna wax looga bedelo. Haddaba arrintan ayaa laga cabsi qabaa Somaliland inay ka faa'iidaysato oo dhabarjibin ay ku samayso isimada qaarkoodna ay isku daydo in waddo kasta ay usoo marto sidii xiriir ay ula samaysan lahayd. Qaar ka mid a isimada dhaqanka SSC ayaa si weyn loogu soo dhaweeyey garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho oo si lama filaana maanta ay uga degeen. Isimada gaaray magaalada Muqdisho waxay kala yihiin Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil, Ugaas Maxamuud, Ugaas Cabdulaahi, Garaad Cabdirasaaq, Garaad Soofe iyo Garaad Cabdisalaan Xasan Maxamed. Dhammaanba garaadadan ayaa waxaa la filayaa inay si toosa u bilaabaan wadahadallo dhinac kale ah oo dowladda Soomaaliya ay qeyb ka tahay, islamarkaana guud ahaanba aad moodo in beesha caalamka oo Mareykanka ugu horeeya uu taageersan yahay oo la doonayo Somaliland iyo SSC inay ku wada hadlaan meel ka baxsan deegaanadooda, maadaama ay fashilmeen dadaaladii horey dowladda Soomaaliya garwadeenka ay uga ahayd caalamkana uu ku taageerayay ee lagu joojin lahaa dagaalka, islamarkaana dhinacyadan ay wadahadal isugu imaan lahaayeen. Haddaba garaadada ka degay magaalada Muqdisho soo dhaweyn dheer kadib waxaa loo galbiyey qaar ka mid ah hoteelada waaweyn ee ku yaala Muqdisho. Laakiin su-aashu waxay tahay, wadahadalka noocee ayuu ku bilaabanaya? Garaadadu maxay diidi karaan, maxayse ogolaan karaan? Iyo weliba sidee macquul ku tahay in howlgalkii muddada socday si fudud ay uga tanaasulaan? Haddaba marka la fiiriyo miisaanka garaadada, waa kuwii lahaa go-aanka ugu weyn ee laga gaari karo xaaladda dagaal ee ka socota magaalada Laascaanood. Go-aankoodan hore ayay usoo caddeeyeen oo waxay yidhaahdeen inagu go-aankeena ugu dambeeya waa inaanu gaarnaa, sida ay hadalka u dhigeen, heshiis iyadoo ciidamada Somaliland ay isaga baxeen deegaanadeena, halka Somaliland heshiiskaasi aan ka fogeyn ay gaareen oo la xiriiray in ay joogi doonaan dhulkooda ilaa ciidamada SSC ay ka baxaan deegaanadan iyo kuwa Puntland kasoo duulay, siday hadalka u dhigeen, aysan dagaalkan iyaguna joojin doonin. Dagaalkaasi labada dhinac, maadaama go-aanadaasi qaraar ay kala qaateen, dhimashada, dhaawaca iyo burburka hantiyadeed waa mid si joogtaha u socda. Welina waxaa muuqata in dhinacba dhinaca kale uusan rasmi u riixin. Gooja Cadde oo 7 kilomitir u jirta Laascaanood iyo wax ka badan 1 kilomitir meel u jirta ayay isku jiraan labada ciidan, iyadoo ciidamadu ay feejigan yihiin oo mararka qaar weeraro ay dhacaan. Haddaba wadahadalada qaabkee ayay ku bilaaban doonaan? Waa su-aalaha taagan ee weli aan jawaabtooda lahaynin. Sidoo kalena socdaalka ee odayaashan dhaqan ee SSC ayaa ahaa mid warbaahinta laga qariyay oo mar qura lagu baraarugay, islamarkaana waxaa la doonayaa in lagu badbaadiyo dhiigga ku daadanaya magaalada Laascaanood. Haddaba su-aashan adigu ku weydiinayo waxay tahay, wadahadalladan maxaa kasoo naasacadaan kara? Mase macquulba in Somaliland wafdi ay iyaguna u diraan magaalada Muqdisho?
Taasi oo iyaduna ee isku soo dhoweynta dhinacyadan qayb ka ah. Mase u aragtaa in Somaliland haddii wafdi ay u soo dirta magaalada Muqdisho in micnaheedu ay tahay in Soomaaliya inay ka mid tahayba iyagu ay sii qirayaan, maadaama horeyba loo wada ogaa 30kii sano aynu ka soo gudubnayna ay bannaanka ka wada joogeen? Mise u aragtaa dhinaca kale in wafdigii odayaasha dhaqan ee tegay Hargeysa oo warkooda la waayey ay ku guuldareysteen dadaaladii ay ka soo bilaabeen Garowe iyo Laascaanood ee ay ku doonayeen in xabaddu ay ku joojiyaan? Dhinaca kale, Somaliland dhabarjibin ayay ku sameyn kartaa ayaa la yiri howlgallada ka socda SSC Laascaanood, islamarkaana waxay isku dayi doonaan ama inay odayaasha iska horkeenaan qaar ama odayaasha qaar inay fowdo abuuraan si ee markaasi howlgalkaasi uu u burburo, iyadoo Somaliland dadka deegaanka inta badan ay ku eedeeyaan inay adeegsato diblomaasiyad dhaqaale oo odayaasha qaar lagu qasbayo in Somaliland ay taageeraan si uu howlgalka u kala jabo. Howlgalkan sababta uu u soo gaaray 4ta bilood ayaa la tilmaamay in wax khilaafa laga dhex ilaaliyey dhammaan dhinacyada magaalada Laascaanood ee ku wada sugan ee SSC, halka ay doonaan ha ka yimaadaan. Sidoo kalena dad badan oo Soomaali weyn ah ayaa jira oo iyaguna ee falkaasi ku qanacsan oo ka qaybgalaya halganka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, afar maamul goboleed iyo gobolka Banaadir waxay qaateen xaalad qaraar oo la xiriirta in doorasho qof iyo cod ah dalka uu ka gudbay, xilli shirkii socday muddo 4 maalmood ay Puntland bannaanka ka ahayd. Puntlandse go'aan qaraar ayay qaadatay. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo shir jaraa'id ku qabtay Villa Soomaaliya isaga oo ay hareero taagan yihiin ra'iisul wasaaraha dalka, madaxda dowlad goboleedyada, ayaa faahfaahin ka bixiyey qodobadii ka soo baxay shirkii golaha wadatashiga qaran ee xalay la soo gabagabeeyey. Madaxweyne Xasan wuxuu shaaca ka qaaday in sanadka ay jirto dowladdiisa ay xoogga saartay arrimaha ammaanka, xoreynta dalka, deyn cafinta oo muhiim u ah horumarka dalka. Xasan Sheekh Maxamuud intiisa badan shirkiisa jaraa'id diiradda wuxuu ka saaray heshiiskii siyaasadeed ee xalay laga gaaray arrimo la sheegay in horey caqabad ay ugu ahaayeen Soomaaliya, sida doorashooyinka qof iyo codka ah oo baahi loo qabay iyo doorashadii dadmeed ee dadbaneed ee odayaasha dhaqanka ay kaalinta ku lahaayeen oo meesha laga saaray, uuna ka tegay dhammaan nidaamyadii hore ee wax lagu soo dooran jiray dalka, sida uu hadalka u dhigay. Dalka waa guuray, wuxuu ka guuray nidaamyadii hore ee ku salaysnaan jiray odayaal dad magacawnaa. Waan ka nimidi 50 qof ayaa wax dooranaysa iyo weliba nin ayaa isagu xoog ku haysan kara bulsho. Sidoo kale wuxuu tilmaamay inay bilaabayaan hirgelinta doorasho qof iyo cod ah oo ay dadka Soomaaliyeed ku soo dooranayaan hoggaankooda heero degmo ilaa iyo madaxweynaha. Dowladda hoose ee degmooyinka laga soo bilaabo ilaa madaxweynaha Jamhuuriyadda laga keeno. Muwaadinka Soomaaliyeed ayaa ah inuu doorto oo uu sanduuq cod ku rido ayaan rabnaa, ayuu yiri. Waxaa kale oo uu sii raaciyey nidaamka xisbiyada badan, nidaamka dimuqraadiyadda ayaana waxay bilaabanaysaa dhowaan. Haddaba doodaha ka dhashay ee war-saxaafadeedkii ka soo baxay golaha wadatashiga qaran, daawadayaal, waxaa ka mid ah in ay leeyihiin laba xisbi oo keliya ayaa u tartami karta siyaasadda, kuwaasi oo ay u eg tahay in waqooyi iyo koonfur ay ka wada imaanayaan, islamarkaana Daarood sadkooda meesha uu ka baxayo, maadaama madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen oo keliya la dooranayo oo xil ra'iisul wasaare uusan jiri doonin. Waana waxyaabaha ay ka didsan yihiin beelaha Daarood. Sidoo kale waxyaabaha Xasan Sheekh Maxamuud lagu haysto ayaa waxaa ka mid ah inuu yiri doorashadan cid kasta oo caqabad ku ah waa laga soconaya oo looma joojinayo, mana aha in shacabka loo sheego wax aysan xilligan dhagahooda u qalmin. Haddaba Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, wuxuu ka horyimid heshiiskaas xalay golaha wadatashiga qaran ay gaareen. Ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Mudane Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke oo qoraal kooban soo dhigay boggiisa Twitter-ka ayaa ka falceliyey qodobadii ka soo baxay shirkii golaha wadatashiga qaran ee maalmahan ka socday xarunta Villa Soomaaliya, kaasi oo xalay saqdii dhexe go'aano qaraar laga soo saaray. Cumar Cabdirashiid ayaa si weyn uga hor yimid warmurtiyeedka ka soo baxay shirka oo ku saabsanaa wax ka beddel lagu sameeyo doorashooyinka iyo nidaamka dowliga ah. Ra'iisul wasaarihii hore ee dalka ayaa qoraalkiisa oo ku qornaa Ingiliishka ku sheegay in golaha wadatashiga qaran uu isku beddelay nidaam kale talis oo kale, sida uu hadalka u dhigay. Golaha wadatashiga qaran ma wuxuu isku beddelay taliskii militarigii hore, nidaamkii xisbiyada badnaa ee la laalay oo hal nidaam xisbi loo dhisay?
Sidoo kale wuxuu intaasi ku daray in tallaabada ay qaadeen xubnaha Golaha Wadatashiga Qaran ay uga sii darayso xaaladda siyaasadeed ee dalka, maadaama ay iyagu samaysteen muddo kororsi hor leh islamarkaana ay soo saareen go'aano iskood ah. Cumar Cabdirashiid ayaa hadalkiisa sii raaciyey in qaadashada go'aanadaasi ay kasii dari karto oo keliya marka la fiiriyo xaaladda cakiran ee dalka. Tani waxay keliya ka dari kartaa sunta deegaankeena iyo siyaasadeed midda siyaasadeed ee haatan taagan, ayuu yidhi. Hadalkiisa ayaa kusoo aadaya iyadoo xalay 12 qodob laga soo saaray arrintan. Sidoo kale wasiirka arrimaha gudaha ee maamulka Puntland ayaa isaguna qaatay go'aankaasi la mid a, oo waxa uu tilmaamay in waxa ka socda Muqdisho iyo hadalkii lasoo saaray ay la yaab leeyihiin. Golihii sare ee kacaanka 1969kii oo aan ilka lahayn, goluhu wuxuu xalay laalay dastuurkii federaalka iyo kuwii dowlad goboleedyadaba iyo dhammaan wixii heshiis lagu ahaa burburkii kadib. Hadday sidaas u fududahay, maxaa 30 sano faraqa laysu haystay, ayuu hadalkiisa kusii daray wasiirka arrimaha gudaha ee maamulka Puntland Cabdi Faarax Saciid Juxa. Haddaba xaaladda halkaas ayay maraysaa, way cakiran tahay xilligan. Makuu muuqata adigu daawade in aad dabcan fiiriso in doorasho qof iyo cod ah dalkeena ay ka dhici karto? Muuqaalkan asxaabtaada kale la sii wadaag iyaguna si ay usoo dhiibtaan afkaartooda. Madaxweynaha wadanka Uganda ayaa afka furtay, sheegayna in ku dhowaad 1000 Al-Shabaab ah ay cagta mariyeen saldhiggii ciidamadiisa ay ku lahaayeen Buulamareer. Madaxweynaha dowladda Uganda Yoweri Kaguta Museveni ayaa markii ugu horeysay weerarkii xooganaa ee Jimcihii lasoo dhaafay kooxda Al-Shabaab ku qaaday xero ay ciidamada dalkaas ee qeybta ka ah ATMIS ku leeyihiin magaalada Buulamareer ee gobolka Shabeellada Hoose ka hadlay oo sheegay waxaa halkaasi ka dhacay. Yoweri Museveni ayaa sheegay in weerarkaas ay soo qaadeen ilaa iyo 800 oo xubnood oo isugu jiray kuwo aad u awood badan oo hubeysan inay cagta mariyeen saldhiggii ciidamadiisa. Ma shaacin khasaaraha rasmiga ah ee ciidamadiisa soo gaaray weerarkaasi oo dhacay Khamiistii aynu kasoo gudubnay. Hase ahaatee weerarka waxaa Shabaab ay sheegteen 137 askari inay dileen, iyadoo laga cabsi qabo tirada inay intaasi ka badnaato. Dhammaan xeradaasi ayay la wareegeen kooxda sida wararku ay tilmaamayaan, waxayna qaateen saanad ciidan. Inkastoo laga daba tegay oo la duqeeyey, haddana khasaaraha baaxadda leh ee halkaasi ka dhashay waa uu xoogan yahay. Maanta ciidamada Uganda waxay madaafiic ku garaacayeen magaalada Buulamareer, iyadoo arrintan lagu tilmaamay inay tahay mid ay uga aargudanayaan shacabka Golweyn iyagoo ku sugan ayayna madaafiicdan ku daadanaysay magaalada Buulamareer. Dowladda Soomaaliyana wax war ah oo ay arrintaasi kasoo saartay ma jirto. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo siyaasadda. Muuqaalkan kan xiga intaan dib ugu kulmi doono, wixii fikirkaaga ah adigu xur ayaad u tahay oo qeybta commentiga ayaad noogu reebi kartaa. La sii wadaag muuqaaladeena asxaabtaada kale. Mahadsanid.